Bismillaah. Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Ardayga, kusoo dhawaada barnaamijkeen waxbarashada fogaan darsiga ah, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Maadada waa saynis, fasalka shanaad, cutubka toddobaad, ilayska. Ardaya, cutubka toddobaad waxaan ku baranaynaa ilayska. Casharka labaad waxaan ku baranaynaa ilays ma gudbiye. Ardaya, casharka labaad waxaan ku baranaynaa ilays ma gudbiye. Ardaya, cutubkeena toddobaad ee ilayska, cashirkiisa labaad waxaan ku baranaynaa ilays ma gudbiye. Ardaye, dhammaadka casharkan markaan barano ama dhammaadka casharkan, ardaya, waxaad awood u yeelan doontaa in markaasi aad sharaxdaan ilays ma gudbiyaha. Sidoo kale, ardaye, waxa aad sheegi karaysaan hadduu dhammaado casharkan, waxaa awood u yeelan kartaan in aad sheegtaan walxaha ilayska ma gudbiyaha ah. Sidoo kale, ardaya, casharkan markuu dhammaado waxaad awood u yeelan doontaan oo markaasi sharaxaysaan ama sharax kartaan in muraayadda laysku eego ama laisku fiiriyo ee yihiin ilays ma gudbiye. Marka ardaye, inta badan casharkaani markuu dhammaado, dhammaadka casharkan waxaad awood u yeelanaysaa, saddex qodob ayaan kasoo qaadanay. Markuu dhammaado casharkan oo markaas awood u yeelan doonto in aad sheegto oo markaasna sharaxdaan ilays ma gudbiye. Sidoo kale, ardaya, casharkan markuu dhammaado waxaa awood u yeelan doontaan inaad sheegtaan walxaha ilayska ma gudbiyaha ah. Sidoo kale, ardaya, casharkan markuu dhammaado waxaa awood u yeelan doontaa inaad sharaxdaan in muraayadaha laysku eego ama laisku fiiriyo ee yihiin ilays ma gudbiye. Hordhac. Ardaye, halkan waxaan ka galaynaa hordhaceena ayaan fiirineynaa. Hordhaceena ayaa halkan ka galaynaa. Ilays ma gudbiye waa walxaha aan ilayska aan gudbinin. Ardaye, ilays ma gudbiye muxuu yahay? Waa lagu weydiin karaa, iska ilaali. Ilays ma gudbiyaha waa walxaha aan ilayska aan gudbinin, sida derbiga, miiska iyo wixii la mid ah, sabuuradaha, wixii la mid ah. Marka ardaya, ilays ma gudbiyaha waa walxaha aan ilayska gudbineynin, sida derbiga, miisaska iyo wixii la mid ah. Waxqabadka koowaad, ardaya, halkan marka waxaan ka galaynaa waxqabadkeena koowaad ayaa halkeena ka galaynaa. Waxa aan ardayga fasalka isweydiineynaa labadan walax, kan gudbiyaha ah iyo kan magudbiyaha ah. Ardaya, waxqabadkeena koowaad waxa aan ardayda fasalka isweydiineynaa labadan walax, kan gudbiyaha ah iyo kan markaas magudbiyaha ah. Marka ardaya, sawirka soo socdo laba sawir ayaan ku arki doonaa. Marka labadaas sawir ayaa markaasi isweydiineynaa labadaas midka ah gudbiyaha ah iyo midka magudbiyaha ah ayaa isweydiineynaa. Marka labadan kee ah ilays ma gudbiye, keese ah ilays gudbiye? Ardaya, marka labada sawir soo socoto, keebaa ah ilays ma gudbiye iyo keese ah ilays gudbiye? Ardaya, labada sawir marka waa sawirkan waaye. Sawirkan waa ujeedaa, waa nin. Ninkaani ilayska qoraxda kusoo dhacday, kadibna ninkan wuxuu sameeyey hoos oo harkiisa ah. Sawirka labaadna waxay tahay, ardaya, waa toosh waaye. Tooshkan waxaan ku ifinay dhalo markaasi oo miraayad dhalo caadi ah ayaa ku ifinay. Ifka ilayska wuxuu kasoo dulbaxay dhaladii ayuu kasoo dulbaxay. Marka ardaya, su-aasha kor isku soo weydiin waxay ahayd: labadan sawir keebaa ah ilays gudbiye, keebaa ah ilays ma gudbiye? Marka arday, waa ujeedaa ee toosh ama qorax qofka hadday qabato hoos ayuu sameynayaa. Marka sawirkaani wuxuu noqon doonaa ilays ma gudbiye. Sawirkan wuxuu noqon doonaa, ardaye, ilays ma gudbiye ayuu noqon doonaa. Meesha Sawirkan kale, tooshka ee ilayska si toos ah ugu soo dulbaxay dhalada waxaa la yiraahdaa, asina waxaan dhahaynaa waa ilays gudbiye. Marka sababta maxay tahay? Miraayaddan waa ujeedaa, ilayskii toos ayay ugu soo baxday. Marka waxaan dhahaynaa waa ilays gudbiye ayaan dhahaynaa. Marka masawirada waxa aan ku aragnaa in tooshku uusan ka dhex bixin qofka sawirka ka muuqda. Marka toosh qof haddii lagu iftiiniyo ama qorax dhinaca ugu soo dhacdo, qoraxdaas ama iftiinkaas tooshka ma ka dhex bixayso qofka sawirka ka muuqda, ma ka dhex bixin. Taasina waxaa caddeen u ah hooska gadaashiisa ka muuqda. Marka taasina waxaa caddeen u ah hooska markaas gadaashiisa ka muuqda ayaa caddeen u ah, halka ilayska aan ku aadaneyn oo uu tooska ugu gudbay. Marka ardaya, masawiradan waxa aan ku aragnay in tooshka uusan ka dhex bixin qofka sawirka ka muuqda. Macnaha masawirada aan soo aragna waa laba sawiray ahaayeen. Waxaan ku aragnaa in tooshku uusan ka dhex bixin qofka sawirka ka muuqda. Ardaya, taasana waxa ay caddeen u ah hooska gadaashiisa ka muuqda, halka ilayska aan ku aadaneyn oo uu toos u gudbay. Macnaha halka oo markaas qofka aan ku aadanayn ilayska toos uu gudbaa, laakiin halka meesha qofka uu ku aadanaayna ilayska ma ka gudbaayo, taasoo keentay in hooskiisa uu soo muuqdo derbiga. Marka taas waxay keenaysaa qofka hooskiisa inay kasoo muuqato derbiga markuu ilayska ku dhaco, halka miraayadda oo uu si toos ah iftiinka kaga gudbay. Marka dhinaca kale markii la eegay sawirka labaadee, tooshkii ilayskii markii lagu ifiyey miraayadda marka oo uu si toos ah iftiinka kaga gudbay. Marka miraayadii si toos ah ayuu iftiinkii ugu gudbay. Haddaba halkan waxaan ka ogaanaynaa in ay jiraan waxyaabo qaar ah oo iftiinka uusan ka gudbin, sida dadka, dhagaxa, looxa, derbiga, safiitada, wixii la mid ah. Ardaya, haddaba halkan waxaan ka ogaanaynaa in ay jiraan waxyaabo qaar oo iftiinka uusan ka gudbin, sida dadka, dhagaxaha, looxa, sabuuradaha, safiitada iyo wixii markaas soo raacaya. Leyli, ka jawaab su-aalahan. Ardaya, waxa aad ka jawaabaysaa su-aalahan. Koo, maxaa lagu magacaabaa walxaha aan ilayska si toos ah u gudbinin? Ardaye, maxaa lagu magacaabaa walxaha ilayska sida tooska ah u gudbinin? Laba, ma sheegi kartaa walxaha ilays ma gudbiyaha ah? Ardaye, ma sheegi kartaa walxaha markaasi ilays ma gudbiyaha ah? Ardaye, leeligeenna oo ka koobnaay laba su-aal oo idinku weydiiya cashirkeena dhammaadkiisa, waxaan filayaa in aa fahamteen oo markaasi oo kasoo jawaabi doontaan oona ka bixi doontaan jawaabteeda saxda ah, insha Allah. Ardaye, cutubkeena maanta oo markaasi ugu hadleynay ileysma gudbiyaha, cutubkeena markaas toddobaad oo ileyska ugu hadleynay, cashirkiisa labaad oo ahaa ileysma gudbiye, halkaas ayuu noogu egyahay. Mahadsanidin ardaye. Inta aan ku kulmeyno cashirkan cashirka xiga, waxaan idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Beri